Bismillah, bismillah, bismillah. Fiidnimo wanaagsan, cawaysin wanaagsan, Ramadaan mubaarak, saaxiibadeyda qaaliga ah. War la qabaa xiise ma leh. Waa la socotiin waxyaabaha jira siyaasadda Soomaaliya. Waxa weeye waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday, waana lagu kala baxay, waana lagu kala xoog badshay. Runaana fiican. Ilaahay macnihii waxaa weeye dad qof weyn oo maskax leh oo qaangaara marka uu kaa dhigo, waxaa la qaataa waxa logic-ga ah, bini'aadnimada u fiican, Soomaalinimada u fiican, dowladnimada u fiican, dalkana u fiican. Waxaan arkaa in mucaaradkii kii isqarin jiray iyo kii aan isqarin jirin intuba iyo kuwii dowladiidkahaa dhammaantood ay ooyin iyo yuus iyo xaar iyo istiraasho iyo diif ku fadhaan. Waxaad u qabtaa maaragtay dalkan in dadkii lugaha uga dheganaay in lagu rabootiyo oo lugaha laga fuqsho oo Soomaaliya kaliida dees leedahay. Runaa idiin sheegaa, igu qaata ama ha igu qaadaneen. Kolley qoftii muwaadin ahoo dalkeeda rajo kalahoo maaragta rabta Soomaaliya magac leh iyo Soomaaliya meel tagta iyo Soomaaliya wax samaysatay iyo Soomaaliya hormartay, qoftii rabtaa maanta waa ay ogtahay. Dee qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo in adeersi iyo eexna wadadooda waa naqaanaa mahay kusoo dhammaahayaan, cid qaarkeedii galayaan, qoys qaarkoodii galayaan. Laakiin qaranku, qof walba ee Soomaaliyeed ee muwaadina, wax kastoo sharaf kastoo qaranka keena, qof kastoo Soomaaliya gurigeedii ugu imaaha. Waxaan rabaa marka inaan bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliya ee baraha bulshada ku jira ee la jaha wareershay aan u sheego: maantay waxay joogtaa wax la wada leeyahay, maraayad laysku wada fiiri karo, layska wada dhex arki karo. Macnihii qof kasta ee Soomaaliya ee aan macnihii qalbi xayawaan ku xirayn ee dalkeeda iyo dadkeeda ka fikiray inay maantay dowladnimada ay ku faani karto, ku baani karto. Maanta meel fiican oo Soomaaliya toostay oo wadda highway oo la arki karay qabsata maanta. Maxaa sidaas u leeyahay? Sidaas waxaan u leeyahay, saaxiib yaal, qofka bini'aadmiga ah waxaa ugu muhiimsan xibnihiisa madaxa. Haddii madaxu caafimaad qabo, qofka inta kale waa roonaahe, waa la dabiibi karaa, waa la jejeedi karaa, dhaktaraa lagii karaa. Lakin haddii qofka madax laga hayo, maskaxda isku yaacsantaha, waxaa lagama qaban karo. Ha in meel la dhigoo laga tago ama geed lagu xiro wax laga qabo waayey ay tegi. Maantay caasimadiyaa noo fayow, amnigiyaa noo fadhiya. Ragga maaragtay dowladda maanta mucaaradka ku ah waagi hore hoteelay isku xiri jireen ama dalalkaas Carabta iyo Kenya inta aadaan ay kasoo tuuriyo tami jireen. Laakiin maanta baararka magaalada Muqdisho ay inta fadhiistaan ayay dowladda ka mucaaradayaan ama jidadka laamiyaday marayaan oo iska lugayhayaan bilaa staff. Taasna waa guul la gaaro. Qof dilee maleh, qof ku haysata maleh, qof wadda ka celiya maleh, qof qashqashaadee maleh, qof macnihii weeraree maleh, ciidan hortaagan maleh. Maantay waxa weeye wax dowladnimada u eg oo dimuqraadiga u eg ayuu keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Wadda cad oo la bilaabi karo ayuu joogaa. Saas markaa idin leeyahay inaan taageera Xasan Sheekh Maxamuud u ah maaha ee dowladnimadan taageero u ah, nidaamka iyo kala horumarkan taageero u ah. Soomaaliya maanta dastuurkii la isku haysan jiray oo Soomaaliya ragaadiyey oo jufo walba howlaheeda aniga layga tashay, habarta eri jirta howleedaan laygala tashan la wadi maa. Xasan waa ku dhiiraday, Xasan waa ku dhiiraday, meelow saar waa ka soo dhalaalay. Waxaan rabaa inaan mid u sheego: waxay Soomaaliya dano ugu jirto oo dalka dano ugu jirto, waxay dalka dano ugu jirtaa, muwaadin dano kugu jirtaa. Adiga iyo aniga madaxweyne naqamayno, dadkaan challenge kuma jirno, madaxweyne naqamayno. Maxaan anfacaya nin madaxweynaha oo hore dalkan wada oo adduunku macnihii garbaha naga soo istaagayaan oo dayax gacmeedyada aan dirsayn oo aan shidaalka la soo baxayn oo aan banaankaas Ferrari iyo bullet proof sida caalamka inta highway yeelano aan isku raacdayhayn? Intaasaa noo muhiim iyo dalkeenu arkaasta laga saaro oo nin walba talentigiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo wuxuu bartay iyo wuxuu awoodo uu banaanka soo dhigo. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa tega beri, ninka dambeeyaa qabaha, laakiin jid fiican ayuu dadka baro in inta la indha adeygo oo maaragta dowladnimada ee dhexda marada lagu xirto. Dalkan cadow aan dadkiisa ahayn male, fahmaysaa? Cadow aan dadkiisa ahayn male dalkan.
Kuwii cadowga ku ahaa ee dalkan u dhashay ee Alla ku habaaray ee dowladaha shisheeye soo raaci jiray ee lagu yaqiin maaragtay jaajuusnimada iyo inay ilmahooda qarxiyaan iyo inay habartooda inta dilaan ay Xasan ku eedeeyaan oo madaxweynaha jooga ku eedeeyaan, kuwaasaa maanta bannaanada tuba. Waa inaan kir dhahnaa, waa inaan dowladnimada raacnaa, waa inaan nidaamka raacnaa. Dowladda waxbaa ku leedihiin, madaxweynaha talaad ku leedihiin. Anigaas muwaadin Soomaalida ah talaan ku leeyahay. Talada aan ku leeyahay maxay tahay marka? War Xasanow, mudane madaxweyne, maantay adoo dayax gacmeed dira oo shidaalkii soo saaray oo magaaladii wadankii amnigiisa 90% ku guuleystay oo inta herta gacanta rabta inaad ku dhigto, suurtagal ma tahay nin macnihii madaxtooye jaakad xabadda aan karin uga soo bixi jiro Daljirka Dahsoon imaa karin inuu caawa kugu eedeeyo macnihii boos yaroo habrulaheedaad dhacda iyo boosa dhac? No, lama qaadan karo, mudane madaxweyne, lama qaadan karo, ma la qaadan karo, lamana yeeli karo. Caawa waxaan arkay Farmaajo oo eedeynaya Xasan Sheekh oo soo wada baxay. Odagu ayaanta dhan waa gambana, aniga muwaadina ah, aniga dhexdhexaada ah, dalkan oda soo maamula ah, inta meel soo rogsado an waxaa sheegi ma makarofa qaada ma array mucaaradka ku beeri ma array inta aad aadi ma. Ugu dambays waa ordi xunful xunful xunful. Galabta hoteelkii muxuu tegay xildhibaanadii xalay maaragtay ninkii nimankii dhilahayo dana calakuus laga soo xir. Bisadaa naqee jidkaan anaa ku jaba maya karo kaa ku jabta maa Farmaajo kaa ku jabtay waa qaraxyadii, mudan madaxweyne, waa qaraxyadii sababbaad ku jabtay ah in lagu sheegaa fiican. Hotel Naasa Hablood iyo 1 iyo 2 aad ku jabtay, mudane madaxweyne. Ha jidadkii aad xirataad ku jabtay, yuhuud maatiinaa ku jabtay, xildhibaanadii madaxweyneyaasha aad weerartaad ku jabtay, ina Cabdishakuuraad ku jabtay, Qalbi Dhagaxaad ku jabtay, Ikraan Tahliilaad ku jabtay. Waddadaanu waddadaad ku jabta maaha. Intaas inaa fahantaa muhiim waayo. Farmaajo iga gaarsiiya, waa idin ogaa dadkiina farafuud haa meeshaas laga gaarsiiyo. Marka mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin aan maaragtay dalkan soo xakumay, kusoo fashilmay, maamuli waayey, qabyaaladiisana la arkay, qarannimadiisana la arkay, la ogaaday waxtarkiisa, jaakad aan xabadu karin lagu socday, bullet proof, aan banaanka lagula dhigi karin, maqaayad aan la fadhiisan karin, aan la dalxiisi karin, meel aan la tegi karin ayaa ahayd dowladnimadaa. Dowlad cuuriyaan hoba oo waxay ahayd lugaha ka xiran oo gurguurahay. Laakiin dowladda Xasan Sheekh dowlad nafa ku jirto, xayiya oo socota oo lugeeyahe oo boroxoftay oo tay xiran waay. Taadi jaakad biraya xiran, laakiin tanu taay xirantaa. Mudane Maxamed, madaxweyneyaa tahay. Aniga waxaan ka gudbay in aan madaxweyne wax soo maamulo inaan caayo, laakiin inaan dhaliilo xaqaan u leeyahay, inaan dulduleelay tuso xaqaan u leeyahay, inaan macnihii wixii jira sheega xaqaan u leeyahay. Ma ihi aniga kuwa wararka madaxweynaha soo qaata, hadda ka horna saara yiri, haddana saara yiri. Maya, maya, meeh Farmaajo, shalay walaxaa tiri, maantana walaxaa dhahe damcan, laakiin wixii aad macnihii adiga warkaada aniga ima anfacayo, warkaygaa dadka anfaca, runta anaa u sheegi kara. Anigu kuwa macnihii public figure ah, dowladaan taageera, dowladda macnihii u maleeya inay bulshada Soomaaliyeed ay ku indhasarcadshaan, hebelaasaa yiri, hebelaasaa yiri, hebelaasaa yiri, naagay qabaan ma anaa saan dhaha, anaa ka siyaasisanba dadka siyaasi. Farmaajo waa ka siyaasisana, waa ka ra'yi fiican, waa ka muwaadinsana, waa ka ogaa wixii jira. In Cabdishakuur sidoo kale, Khayr haba sheegin, waxa dhandanay haba sheegin, ayaga dhan anaa ka siyaasisan, anaana ka muwaadinsan, anaana dalka ka og. Xasanna saaxiib lamaahi, danna iima haayo, laakiin dan guudow ii haaya, dan qaranow haaya. Waxa ninka la yidhaha la toosiyaha waa waxay shalay nooga dheelin. Hadday muwaadiniin yihiin, hadday yihiin madax Soomaaliyeed, hadday dalka horumarkiisa ku faraxsan yihiin, maxay ka doonaan horta maalin kasta James Swan iyo beesha caalamka iyo IGAD? Maxay ka doonaan? Maxay Xasan ayagoo dalkooda jooga oo guryahooda jooga oo xaafadahooda degan oo xafiiskooda jooga, may Xasan waxay ka ra'yi duwan yihiin bas ku eedeeyaan? Warku waa intaasba. Aniga sidayda igamaba gadnaba nin shisheeye aadaa soo dacwaha sida cunug dugsi, macnihi laba cunug deris soo dugsiga kusoo dirto cidda kale loo dacwaha, aniga ma jecel. Dalkaana wada leedihiin, madaxaad ka tihiin, saaxiibayaalow, asigaad rabtiin inaad madax ka naqatiin. Annaga shisheeye caana nama siiyo. Shisheeye lagu hawnahaayaa, Carabtii lagu dheganaa jirtay, adduunkana jiidi jiray, Ilaahay ay ka shida gurigooda iyadoo cabuura weyn qamiisada xaruwa buuxa barmi mujadiin. Dalkan in shisheeye waa kaasaha Carabta shidaalka sii jirta, triliyada sii jirta, adduunka ay macnaha dhaldhalaalka beentaa ka gedi jireen, ay xafiisyada ku dhex lahaayeen, ay ku qaangaareen, ay addoonsadeen gaalo. Waa aragtay maanta ay ku dhigaan, ayay ku rabootahay, weliba xooggoodii isku dilayaan, dhaqaalahoodii ku garaacayaan. Xataa madfaca dhaca iyo qarax dhaca iyo waxaasna hadhow ayagaa baxa. Haddii la heshiiyo waxay burbur yahuud gaaraya Maraykan, waxaa baxaa dalalka Carabta. Adinkaa idin difaacay, lacagta keenay leeyihin. Haddii kale wallahi billahi talaa Iran hadda idinku fasaxay. Ayagaa la isku rakaatay, waa dadka noocaas. Marka kuwa daba jooga dalalkaas shisheeye u qaba in shisheeye meel laga yahay, adeeryaal u faanadalaan saf galaan adalaan.
Xildhibaano meel la rawajiyo, islaan waa la dila leeyahay, ilmaya meel dhagax tuur lama rabo. Kurtood halta ambulance. Waxaan idhi nin quruxda iyo amniga iyo horumarka Xasan Sheekh waryaa sheeg, kadibna mucaarad ee waxaana waa ku xuntaa, waxaana waa ku xunta. Laakiin Xasan oo amniga aad aragteen magaalada Muqdisho ee madax iyo maja ku naaloonayaan maanta, ee lagu raaxaysanayo indhatarada iyo tiyaamiyadu ku qarxi jireen, ee lagu raaxaysanayo, hal nin ee inta soo qaata boosti soo dhigay madaxweynaha ku ammaana ma jiro. Marka shisheeyaad u shaqaysiin, amni darradaad ka shaqaysiin, nidaam darradaad ka shaqaysiin, in la qarxaa rabtiin, laydinkana yeelmaa, waa laydinka diidaa. Waxaa laga rabaa muwaadiniinta Soomaaliya inay runta indha runay ku ooyaan. Haddii aad reer Muqdisho tahay, nin tuulo ka yimid ee tuulo yaroo kulayla ka yimid ee tuuladiisa amni u tahay, maanta inuu magaalada Muqdisho annaga nooga sheekeeyo xaa dadku dhimo waaye, xaa dadka loo qarxi waaye, xaa amni darre u naqan weyse, qof aan ka dhegaysayna male. Wiil dhalaho ficiyaho maaragtay tuulo dhala ka yimid oo aan macnaha habartii Xamar deganayn oo aan carruurtiisa Xamar deganayn, aniga ka yeeli maayo inuu aniga ii yeesho Carabtaa fiican, Yahuudaa fiican, Israa'iilaa fiican, Xamar nabadiisuna waa xuntahay, Xamar ha qarxo. Wallahi inana kaa yeeli. Ha dadku inay fiirsadaan waay. Anoo Xamaraan ka soo jeedaa, heer Xamaraan ahay, runtaa idiin sheega, carruurtaydaa degan, waalidkaygaa degan, ahalkaygaa degan, qaraabadaydaa degan, dhiyaan degan. Muhiimka nabadiisa ninka keenaaho ninkaasaa dadka iigu xiga. Ha islaana waxaa la yidhi, yaa dadka kugu dhowaa la yidhi. Ya islaan ayaa waxaa la yidhi, yaa dadka kugu dhow? Asay tiri, ninka halda iga dhala. Balo fiir, ma islaana ka aqli yara? Aniga dadka waxaa iigu dhow ninka Xamar amni ka dhiga, ninkii bulshada Xamar inta nabad kusoo fta nabad kusoo hoyatay. Ha ninkaasaa dadka iigu dhow. Ha xilliga qaraxa waa laga yimi, xilliga qabyaalad waa laga yimi, xilliga isrixriixa waa laga yimi, xilligii dowlad xumada iyo musuqa iyo corruptionka waa laga yimi. Nin la yidhaha Xasan Sheikh oo aan cidna dhegaysayn oo maaragtay hore u socda oo ku dhaca leh oo wax kasta ku tallaabsanaya oo ku roogsanaya maanta jooga. Waxaan idin leeyahay, shalay isfiirsha, maraayadaha qaata, isku fiirsha. Ha waa ku adkaysan weyseen, waa hal adaygaad yeela weyseen, ku dhacaad yeela weyseen. Dad xumo gaalada ka cabsada oo aaminsan warka gaalada, warar gaalo dad 100% muslim laguma xukumi karo, fahmaysaa? Iyo ra'yi gaalo. War James Swan Soomaaliya laguma xukumi karo. Xasan James Swan inta u yimid uu yiri, bax waryaa, iga raacday xafiiska, xooga soo jirsho wuri, iyo mahan ma Maraykana maanad aniga isoo aaday iyo ma ballanaad ila leh, cirka indhahu ka soo dhacay asagoo gab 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 yiri. Waryaa fiiri, war dastuuraa laydiin sameeyey. Dastuurka ma qofaa ku dhaqmay? Ma qabiil u anfaca? Qaranka u anfaca? Ah, miyay ka galaan? Maa ka gashid? Xasan walle asiga naftiisa qabiil kama soo jeedo, anugu soo qabiil kama soo jeedo, adigu soo qabiil kama soo jeedid. Xataa ma qabiil gaar ahoo dastuurka u danayaa jira? Heer hebel lacag hala siiyo, heer hebel dhaqaale hala siiyo, heer hebel waxaan hala siiyo miyaa ku qoran? Maya. Soomaali waxaanay ku dhaqme, Soomaali waxaanay ku dhaqme, Soomaali qodobkan waa xun yahay, Soomaali qodobkan waa kusan yahay, Soomaali qodobkan laga reebo, Soomaali qodobkan waa tala Soomaaliyeed. Ha dastuurku ma ahan dukaan Xasan Sheekh leeyahay ama Dani leeyahay ama qofu leedahay. Teeda kale, maalin kasta in coljoog ahaano oo aan marna Dani la jarno, mar Axmed Madoobe la jarno, mar haddii Sheekh Shariif ka daba odhanno, mar Khayra madax u ruxno, yaa nagu qasbanay? Dalkaanu madaxuu leeyahay, madaxuu leeyahay. Haddaan raacno oo aan bulshadiisa hanuunino oo xooggeena iyo aqligeena meel isugu keeno, yaa noo diiday? Dhalinyaro Soomaaliyeedaan nahay, ma jirto. Ma naqa karo sida kuwa qaar oo la leeyahay hebel iyo hebel lacag dhilaha la sii jiro, wuxuuda shibay la dhihi jireen. Haddeer waa ku shaqeeya, layguma shaqeeya. Aniga ra'yigaygan ku shaqeeya, muwaadinimadaydan ku shaqeeya, dhiiga biyaan ku shaqeeya. Haddeer haddii Xasan wax dhinna sameeyo oo kala wareega, Xasan sanbabka ka dila. Laakiin haddaa gadan tahay oo aad laaluush qaadato oo aad caloosha mugga tahay, Xasanna waxma gashid, dowladna waxma gashid, mucaaradna waxma gashid, muxaafidna waxma gashid. Mucaaradkuna aniga lacagama siiyaan, hadday qaldan yihiin waa sheegaa. Dowladuna lacagama siiso, hadday qaldantahay waa sheegaa. Shacabkaasaan u shaqeeya maalin kastana wixii positive oo horumara oo dalkan iyo dadkan dan ugu jirtaan ka shaqeeya. Qabiilna uma shaqeeyo. Waa ka dhashay, haddii la dulmaayaa la dulminaan leh, hadday wax dulmaayaana joogaan leh. Sabab macnaha waxaan dhulboobkaas dhan lahayn oo aanay Xasan Sheekh iga khaldano ma jiro. Xasanna asigay aday dantaada taa, mudana madaxweyne, annaga ha noogu darayn, anna ha iigu darayn, qabiilkaygana ha ugu darayn, qof kalena ha ugu darayn, aduu isugu daray. Sababtay tahay adoo magaalada amni ka dhigay oo shidaal qoda oo satarayda dirsaha oo cirkaas ku dhigay oo caalamkii o dhan ku garba taagan yahay, ayaa waxaa lagugu eedayaha ninka makhabarti makrofa qaata. Waxay ku leedahay, war dhulaa boobe, dhulkaasaad boobe, shacabkaad wax ku taha, ayagaa barakacee, ayagaa dile. Daa wax kaloo lagaa sheegaa lala eh, ma iska dhaaftid? Yaa kula tuuga? Mudan madaxweyne, iska dhaaf, taladaa iga qaado. Wixii hore hore waa dhaceen. Maanta kadib madaxweynaha dhul waaye iyo boliiska dadka qaylasiiha iyo cid masaakiinaha loo galay kabood. Bal Xasan Sheekh ninkaa dheer unkaas iga booda, ninka iga dheer faraha kala bax, Ilaaha kursaqaya sidaada kale qandaraasiyada iyo dowladnimada iyo wallaahi bilaahi tallah intaas bis kabood. Waxaan ku tusaa shacabka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed inay madaxtooye horteeda saas kugu taagay, kuu sacbiso, inta lagu soo istaago ee taalla lagu dhiso, shacabka ay saas jid walba xaafadda degmo walba kaaga soo baxaan. Waxaa la isku dilaa waa shacabka, waxaa lagugu cabsiyaana waa shacabka, waxaa lagugu kicihaa waa shacabka. Shacabka Soomaaliyeedu, adinkuna nabadaad haysatiin. Shayga ugu fiican oo qof bini aadmiga loogu xushaa waa amni.
Haddaa amni jirin, nolol ma jirto, oo ganacsi ma jiro, oo dhaqaale ma jiro, oo horumar ma jiro, oo wax jira mara. Waa dukum daakum. Walaalayaal, waa amni, waa ogeedeen, waa qanuudayseen. Yaanya ma dooran karina, qaraxa bug, inta bug, inta bug, inta haw, inta nig, inta dhuc ay ahayd. Maanta waa amni, waa xasiloontaa. Bajaajta ku shaqa tagaa wasiirku, xildhibaanku bajaajta ku shaqa tagaa, agaasimuhu bajaajka ku shaqa tagaa, askarigu lagoo gurigiisa ku aada, madax jabis ma jiro, meel hablaad ka soo shaqaysa ma jiro. Waxaasoo dhan waa dhammaadeen. Cabsi gelinaya dad dowladnimada ku fashilmay oo shacabka Xamar cabsi geliha oo aysan fikirin. Dadku dad karfan, qof walba karfanaa gurigu tila xilliga Farmaajo. Maanta qof karfan soo gadata male. Ogaada walaalayaal, qof walba karfanaa gurigu tila. Waxay aaminsan inay casirka hadday yaaya doonata in habarta jidka lagu soo qarxaa, kan macnaha hiliblaha jidka lagu soo qarxaa, askari wadoo shaqada ka taga waa qanuuda, cajarada ka jaray, afartan asoo sii jeeda xabad lagu boobaay, ninka marfashka fadhaa waa lagu dhex dilay, qof masaajidka Ilaahay sujuudda la isku dilay. Waxay ahaaday meel hayhaata helbatay ahayd, cadaabta jahanaba dhexdeeda ayay dowladnimadaas ahayd, waana ogtihiin. Maanta meel fiicanaad haysatiin. Qofkii aan macnihi aadanaha ku shukrin, Ilahayna kuma shukriyo. Walaalayaal, Xasan Sheikh iyo nidaamkiisu maanta waxaasna dhulboobka haddii laga reebo, wax asigana dadaa sumcad xumeeyey, kuwaa shaarkiisa wax ku dhaca oo caway maalin daba joog. Madaxweynaha hala daba kacayo dowladda saa ulu amriya. Wasalaamu calaykum. Heer hebel iyo heer hebel, kuwa madaxweynaha sumcad xumeeya oo qaba anukaa heer hebel, anukaa dowladda iskale, anukoo saasa, anukoo hiraaba, anukoo abgaala, meel geyimaysiin, awoodnuu malidin, Soomaaliya kama gedi kartiin. Shaarkaad ka fiiqdeen, waa ceebaysan. Walaalayaal, ka dheeraada inaad wax u dhibtiin, maa wax u dhibmi ka aamusa almiin. Ilaa ninkan Soomaaliya dooratay, maqaam Soomaaliyeed ku fadhaa, heer federaal fadhaa, ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabaa. Haddii la hormar, waxaa la rabaa in Soomaaliya loo qabo wax meel hiraab ku hormara ama abgaal ku hormara kama shaqayso dowladda. Hadda idin sheega, public wa inaa xoogaa la taafiya, wax gaar uma gasho ee ummadday rabaan inay ka hor keenaan. Waxba uma galaan qabiil ahaana, wax uguma gashiin, mana ku difaaci kartiin. Dad abkeed iyo isabkeed iyo talentigeed lana maahidina. Horta idin sheega, because qaabka wax wadiin waa qaab qaloocan, waxbaad uga dheelaysin. Xasan ka dhaqaaqa, kuwa lagu yaqaanaa inay macnaha intay cunaan u sacbiyaan, ka dhaqaaqa. Madaxweynaha sharciga wasaqayna ka dhaqaaqa. Xilligeedii ma afayaa laydinkama dhigan, laydinma dirsan. Ummadan Soomaaliyeed waxay wanaagood aragtiin u sheega. Runtaa idin sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War laysma saaraado. Heer TikTok waa socdaa, aniga cawdoo kale meel la sahla male, waa socdaa, waa ordow haya, TikTokan aad hay. Wasalaamu calaykum.